Kulanti wanaagsan, halkan Warqaad Tube waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee kaga heyno kuwooda ugu waaweyn. Shirka musharaxiinta oo go'aano hordhaca lagu qaatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay hogaamiyaha mucaaradka dagaalka siyaasadeed kula jira Villa Soomaaliya. Saamaynta shirka oo ka ballaaratay sidii la filayey, wakiillo ka tirsan beesha caalamka iyo culammaa'udiin maanta ku biiray. Si faahfaahsan ayaan warka ugu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo suurtagalnimada dib u dhac ku yimaada xilligii shirka lasoo xiri lahaa saamaynta uu yeeshay awgeed. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo qirtay in mas-uul ay ka ahaayeen xilka qaadistii Xasan Cali Khayre, cafisna weydiistay kadib kusoo biiristooda shirka musharaxiinta mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugaarsiga ergooyinka soo doortay baarlamaanka oo ka bilowday magaalada Muqdisho xilli bishan lagu wado in la soo doorto baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka iyo Ruushka oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, digniinana u diray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Talaasa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar, sannaddu waa 2020-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya saaxiibadaada kuna sheergaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaatiyo. Shirka musharaxiinta mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay, maalintiisii saddexaadna maanta qabsoomay, ayaa waxa uu yahay mid yeeshay saamayn ka duwan midii markii hore la filayey. Xubnaha mucaaradka oo gaaraya ilaa iyo 14 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan hannaanka Villa Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinka soo aadan, si gooni ah guddiga doorashooyinka oo ay saluugaan, sheegeenna inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka, una xaglinaya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale inuu ku soo laabto talada hogaamineed ee dalka. Arrintaasi iyadoo laga duulayo ayay musharaxiinta iskugu yimaadeen shirka uga furmay Hotel Jasiira oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku yaalla, waxaana ballaaratay saamaynta shirkaasi uu yeeshay, iyadoo fikrada ay isdhaafsadeen musharaxiinta ay ka soo dhex baxday in saamaynta shirkan uu yeelan kara la ballaariyo, aana lagu koobin xubnaha mucaaradka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Horey shirka waxaa ugu biiray xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka hoose iyo ku-xigeenkiisa, oo iyaku sii xoojiyey saamaynta shirkan uu yeeshay. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka, culimaa'udiinka iyo ganacsatada oo haweenka lagu daray ayaa iyakuna shirkaasi ku biiray. Maanta culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulan waxay si toosa ula qaateen musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo kala hadlay arrimo daaran xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, si gooni arrimaha doorashooyinka. Xogaha uu ka helayo kulanka dhex maray culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale xubnaha ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in si weyn la iskula gorfeeyey xaaladda siyaasadeed in la jeeyo, islamarkaasina dalkan dib u dhac ku yimaada laga fogaado. Dhanka kale, xubnaha ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay iska dhex doorteen guddoomiye hogaamin lahaa xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha madasha ay ku midaysan yihiin xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xoghaye ayaa isla goobta looga dhawaaqay, waxaana loo doortay Ridwaan Xirsi Maxamed oo horey dalka ra-iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la wada ogsoon yahay saamaynta siyaasadeed ee dalka uu ku leeyahay, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa hogaamin doona dalladda ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaana ay keeni kartaa arrintan saamayn badan inay ku yeeshaan xubnaha mucaaradka siyaasadda Soomaaliya, si gooni arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa isha waxay ku haysay qaabka wax uga socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan shirka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadday u muuqataa in wax badan oo isbeddel ah lagu samayn doono doorashada, maadaama uu cuslaaday saamaynta shirkani uu yeeshay. Wakiillo ka tirsan beesha caalamka ayaa shirka ku soo biiray iyagoo uga qaybgelaya aaladda Zoomka ee fogaan aragta, waxaana la soo warinayaa xubnaha ka soo qaybgala shirkaasi ee ka tirsan wakiilada beesha caalamka inay wax ka ogaan doonaan, qaybna ay ka yihiin warmurtiyeedka laga soo saaraya shirkan. Warar hoose ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay soo jeediyeen in laga fogaado wax walba oo dibudhac dalka u keeni karaa, hase yeeshee ay kala shaqayn doonaan xubnaha mucaaradka wax kasta oo xaqooda ay ku dhacsanayaan, dhexdhexaadna ka dhigi karaa doorashada soo aadan. Hogaamiyaha ay doorteen madasha ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku hadlaya isla maantayba afka musharaxiinta, ayaa wakiilada beesha caalamka wuxuu u jeediyey khudbad uu kaga hadlayey rabitaankooda iyo sida ay doonayaan doorashada in lagu wajaho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in iyaku wax dheeri aysan doonaynin, ujeedkooduna uu yahay doorasho dalkan si xor iyo xalaala inay uga qabsoonto, ayna si hufan oo furan uga wada qayb galaan.
Musharaxiinta doonaya inuu u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay shirarkoodan inay keeneen kadib markii ay ogaadeen in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu afduubto doorashada, sida hadalku u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila ku sugnaa kulanka, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan horumarinta siyaasadeed iyo sidii dalkan uu u noqon lahaa mid xasiloon xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha, waxayna ku booriyeen marnaba in ay ka fogaadaan wax walba oo qalalaase iyo dib u dhac siyaasadeed dalkan ku keeni kara. Arrintaasi ayaa waxa ay tahay mid la isla wada qaatay, qalinkana lagu wada duugay. Warar hoose oo kale uu helayo Warqaad Tube waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in dib u dhac uu ku yimaado wakhtigii lasoo gebangabayn lahaa shirkan, warmurtiyeedkana laga soo saari lahaa. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in saamaynta uu yeeshay shirkan awgeed loo baahan doono in muddadiisa lasii kordhiyo ilaa iyo berritana uu gaaro shirkan oo wax badan laga sii wada arrinsado. Shirka ayaa furitaankiisii waxaa lagu ballansanaa inuu socdo 3 maalmood oo maantana lagu soo gebangabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, warmurtiyeedna laga soo saaro. Hase yeeshee saamayntiisa oo ballaaratay bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida labada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee ka qayb galay ayaana saamayn togan u yeelay. Waxaana arrintan ay tahay mid keeni karta shirka sii tashigiisa inuu socdo ilaa iyo berritana uu gaaro. Wararka kale aynu ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxda federaalka ay mar kale isku laabteen, wadatashin ay uga fadhiistaan arrintan, maadaama sidii la moodayay shirkan uu ka cuslaaday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culamaa udiinka oo lagu daray wakiilada beesha caalamkana ay maanta si wada jira qayb uga yihiin. Waxaa la sheegay Villa Soomaaliya in ay dejisay go'aan wax looga bedelayo xubnaha guddiga doorashooyinka, ugu yaraan ilaa iyo saddex xubnood amaba afarna la bedelayo si wax ka beddel loogu sameeyo looguna qanciyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in uu dadaal ku bixinayo sidii kulankan markii uu soo gebangaboobo uu ula kulmi lahaa xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan dallad ay ku midaysan yihiin yeeshay, uuna hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore ee dalka, xurguf siyaasadeed oo culus iyo xiriir aan wanaagsaneyn uu kala dhexeeyo madaxweynaha hadda talada dalka haya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu isku dayayaa sidii xaaladda loo dejin lahaa, Villa Soomaaliya sida ay rabtana waxay ugu socon lahaayeen. Hase yeeshee wuxuu ku qasbanaan doonaa wax kabedel inuu ku sameeyo hannaanka doorashada xilligan lagu wajahayo, maadaama meel cad ay iska taageen xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweynaha oo ilaa iyo 14 gaaraya, ayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorasho loo wajahayo hannaanka xilligan Villa Soomaaliya ay doonayso in Muqdisho waxay uga qabsoomaan. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana isha lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona shirka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee la filaya dhowaan in lagu soo afmeero magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale loo dheg taagayaa go'aankii ka soo baxa shirkaasi waxa ay ka yeeli doonto Villa Soomaaliya iyo go'aanada dhankeeda ay ka qaadan doonto. Warar hoose waxay tilmaamayaan in madaxda Jubbaland iyo Puntland dhankooda ay ka warsugayaan waxyaabaha ka soo bixi doona shirka ee musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dhankoodana ay ku go'aan qaadan doonaan wixii shirkaasi ka soo baxa. Wixii war ay ku soo kordhana wararkeena dambe ayaan ku soo qaadi doonaa insha Allah. Iminkana guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qirtay in mas-uul ay ka ahaayeen in 7 daqiiqo xilka looga xayuubiyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale cafis ayay weydiisteen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa cafis ka dalbaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kadib markii uu sheegay in isagu uu abaabulay kana dambeeyey qaabkii xilka looga tuuray xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee 25-kii Julaay 2020-ka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ka qayb galay shirka magaalada Muqdisho uga socda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo la socday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shirka oo albaabada u xirnaayeen markii ugu horreysay u sheegay qaabkii uu ku dhacay kalsooni kala noqoshada Xasan Cali Khayre. Waxa uuna caddeeyey in qorshahaasi intiisa badan isagu uu lahaa, isagoona cafis weydiistay Xasan Cali Khayre. Muudey ayaa cafis ka dalbaday Xasan Cali Khayre, isagoona ku kaftamay in ay u fiicneed in xilka laga qaado marka la eego sida ay xaaladda hadda marayso. Xasan Cali Khayre ayaa kulanka ka sheegay inuu cafiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoonka baarlamaanka ee kale iyagoo arrintan lugta ku lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa si qorshaysan waxaa la wada ogsoon yahay inay u soo abaabuleen xilka qaadista Xasan Cali Khayre, iyadoona lagu soo afmeeray xukuumaddii 3da sano ee barka uu hogaaminayey wax ka yar 7 daqiiqo, iyadoona arrintan ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo dana gooni ah ku wadatay. Si kastaba, waxay cafis si wada jira uga dalbadeen ra-iisul wasaare hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna waa uu ka aqbalay sida xogaha aynu ku helnay.
Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay, dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxay si wada jira war uga soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee xilligan dalka ku soo wajahan. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kaalin muuqata inay ka wada qaataan sidii loo xallin lahaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta, iyagoona soo jeediyey in ugu horrayntii la qanciyo maamul goboleedyada, si gooni ahna la wanaajiyo xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa dhanka kale dowladahan ay soo jeediyeen in la soo celiyo cilaaqaadkii ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, lana xoojiyo wadahadalkii xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho si meesha looga saaro madmadowga xilligan ku dhex jira wadahadalladii magaalada Jabuuti uga bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, waxay soo jeediyeen dowladaha Ruushka iyo Maraykanka in la xoojiyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka si loo jaangooyo arrimaha siyaasadeed ee dalka, loogana fogaado wax walba oo qalqal ku keeni kara xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay soo jeediyeen in wax walba wadahadal iyo is-ogol lagu xalliyo, lagana fogaado burbur dalkan in mar kale loo horseedo, iyagoona xasuusiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada halkii laga keenay Soomaaliya inaysan ahayn mid sahlan in loo laabto, dalkana qalalaase ay ka badbaadiyaan. Villa Soomaaliya si gooni ah waxay ugu canaanteen in iyadu ay go'aan adag qaadanayso, loona baahan yahay in wax walba si jilicsan lagu wajaho, go'aanada la qaadanayana ay noqdaan kuwo dhimris leh oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad kala socoteen Warqaa Tube. Daawad, haddaad ka cusub tahay channelka, nagu soo biri subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambalaalka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.